Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan iyo weliba akhbaar biljumla ah. Champions League qaabka loo ciyaarayo iyo weliba Europa League ayaan sidoo kale kugu hayaa. Faynalada magaalooyinka lagu soo afmeerayo haddii ay noqon lahayd sanadkan, kan ku xiga iyo weliba kan kusii xiga ayaan ku hayaa Europa League iyo weliba midka kale ee Champions League. Bruno Fernandes iyo Pogba oo laga yaabaya cid kastoo United ah way sugi la'dahay kulankoodii. War caawa annaga maanalaku bedelo bay leeyihiin. Weliba warar kale ayaan kaga hayaa. Bellerin wuxuu ballan qaaday 3000 oo geed isagu inuu beerayo. Weliba Manchester United Willian ayay ku dhowdahayaa. Willianka Chelsea ayaan ka hadlayaa. Dhalasho wacan Cristiano Ronaldo, canugiisa buu u hambaleynayaa. Matic ka cusub iyo Man City maxaa ka cusub? Wararkeenii suuqa sidoo kale aad bay u fara badan yihiin kuwaan idiin hayno. Kusoo dhowaada kuwa iyo kuwa kale oo xubinta labaad ee wararkeenna aad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Champions League uu noo soo noqonayaayo, aad iyo aad baan ugu xiisnay koobkan. Cid kasta oo markaa cishaaqda kubadda cagta koobkan aad bay u jeceshahay. Weliba koobkan rag baa shaqaystay iyagu wareegga xiga markaasi gaaray, kuwana hadda ay doonayaan iyagu inay markaa u gudbaan wareegga xiga. Haddaba aanu ku horeyno, waqti badan yaan kaa qaadin. Koobkan waxaa lagu dhammaystiri doonaa kulamada haray. Kooxaha kulamada u haray gurigooda ayay ka dhacayaan, sida naadiga kubadda cagta Man City. Weliba 16-ka kuwa ka haray, 8-da iyo 7-da bisha Agost ayaa la qorsheynayaa in garoomada marka loogu talagalay ee kii Barca lagu markaa lagu dhamaystiraya Napoli iyo kooda. Sidoo kale Juventus gurigoodii baa lagu dhamaystiraya. Real Madrid way imaanaysaa Ingiriiska oo City ayaa lagu dhamaystiraya. Sidaas bay ahaan doonaa. Kuwa haray garoomadoodii baa lagu dhamaystiri doonaa. Quarter finalka baa kusoo haray, Lisbon baa la wada tegi doonaa. Weliba halkaabay ka dhici doontaayo, laba lug ma jiri doonaan oo garoomada Burtuqiiska ayaa lagu dhamaystirayaa, halkaana baa lagu soo gabagabayn doonaa tartanku. Ma jiri doonto marka in la yidhaahdo magaalada baa la tegayaa oo lugta koowaad halkaabaa lagu ciyaaraya, lugta labaadna halkaabaa la aadaya. Champions League horta qorshihiisii waa kaa oo sidaas baa laga leeyahay. 7-da iyo 8-da waa la dhamaystiraya haddii ay noqon lahayn Barcelona iyo weliba Napoli ama Real Madrid iyo weliba Man City. Sidoo kale 12-ka ilaa iyo 15-ka bisha August quarter finalka ayaa markaasi lasoo gabagabeynaya, iyaguna intaabaa lagu koobaya. Laba lug ma jirto, waa hal lug. Lugta dambaan soo laabanaya iyo lugta hore waa iga hoos baxday, Allah ku aruuriyo, gurigaaga baad iska aadaysaa, ilmahaaga baa timaha u xirxiran doontaa. Iyada kala duwan ee quarter finalka wareegga sideedda gaara way u tartami doonaan 12-ka iyo 15-ka. Sidoo kale 18-ka iyo 19-ka semifinalka ayaaba lasoo gabagabeynaya oo Lisbon ayaana haddana lagu ciyaaraya. Waa 18-ka iyo 19-ka. Ha ka tegin, 23-ka bisha August waa lasoo afmeeri doonaa. Sidoo kale waxaa lasoo saaray sanadkan finalka haddii markaas lagu soo gabagabeynaya Lisbon, sanadka soo aadankee lagu soo gabagabeynaya, garoonkee, macnaha wadankee, magaaladee? Ataturki ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa oo Istanbul ku yaala wadankaasi Tarkiga baa 2021-ka. Zenit Stadium ayaa lagu soo gabagabayn doonaa 2022-ka. Ruushka ayaa la aadi doonaa. 23-ka Munich ayaanu iman doonaayo, Jarmalka ayaa lagu soo gabagabayn doonaa. 24-kana finalkiis wuxuu ka dhici doonaa Wembley Stadium. Sheekada marka Champions League waa kaa sidaas, waxaana kulamo u haray Juventus iyo Napoli, City iyo Real Madrid, weliba Bayern Munich iyo weliba Chelsea, Napoli iyo Barca waa kulamada haray. Europa League sidoo kale knockoutkiisa waxaa lagu ciyaari doonaa Jarmalka, Colin Dusseldorf iyo weliba meelaha ayaa magaalooyinka ayaa lagu ciyaari doonaa. Wadanka Jarmalka ayaa soo gabagabayn doona, xitaa gabagabadiisa halkaa baa lagu ciyaaraya. Naadiyana waa soo shaqaysteen, naadiyana marka waa dhimayna, kulamo dhowra way harsan yihiin. Marka waa ka waxaa lagu soo gabagabayn doonaa 2020-ka Jarmalka ayaa lagu soo gabagabayn doonaa. Poland ayaa lagu soo gabagabayn doonaa 2020-ka. Qorshuhu halkaa buu ahaa, laakiin waa laga bedelayo, caabuqa corona ayaa markaas looga baqay, iyaguna in loo faa'iideeyo taageerayaal fara badan ay soo xaadiraan, sooma xaadirayaan. Marka Jarmalka ayaa lagu soo gabagabayn doonaa Europa League xilciyaareed soo aadan ayaa markaas iyagu lagu qaban doonaa Poland. Sidoo kale markaas Spain garoonka Sevilla Ramon Sanchez ayaa lagu qaban doonaa 22-ka. Sidoo kale Puskás Arena Hungary ayaa lagu qaban doonaa 2023-ka. Sidaas ayay noqon doonaa marka kulamada haray: Sevilla iyo Roma, Inter Milan iyo Getafe. Manchester oo kale lugta koowaad 5-0 bay kusoo adkaatay. Sidoo kale marka Basel iyo Frankfurt 3-0 Basel ayaa kusoo adkaatay. Copenhagen iyo weliba Istanbul. Marka waa kaa kulamada, iyaguna waa Europa League. Haddaba Tababarayaasha Premier League qasab ayaa looga dhigay iyagu markaa qaylada iyo cabashada iyo buuqa ay ku jiraan in markaas ay u bedeli doonaan warqadda oo afka ma jiri doonto baa leeyahay. Waxaad aragtaa marka Jurgen Klopp wax laga hadlayo, isagoo garsooraha inuu ku qayliyo, ninkii yuulka ahay markaa timaha la'aa, ninkii tin la'aanta ah isaguna Pep Guardiola in garsoorayaasha uu cararo, isaguna faraha ku taagtaago. Iyo weliba de ma jirto de waa la qaylinaya Mourinho iyo weliba ninka oo sida u soo ordaya saaruuq oo kale garsooraha markaasi kabihiisa meesha uu taagan yahay ku hakanaya, isaguna waxaa leeyahay ciqaab baa uu la kulmi doonaa. Tababarayaasha ugu dhibaatada badan ay ka mid yihiin oo mar waliba garsoorayaasha iyagu markaa buuq iyo weliba dhibaato ku fura. Daba FA da waxay soo saareen sharci xadidaya tababarayaasha inaysan garoonka kula hadli karin, isla markaana qolka labiska iyo weliba meelaha u dhow iyagu xitaa aysan kula hadli karin. Haddii cabasho ay doonayaan, waxaa u furan baa layidhi 24 sac kadib in iyagu ay soo qortaan boqoraal kaas oo isagu uga cabanayaan garsooraha iyo weliba go'aanadii markaa garsoorka ciyaarta ku saabsanayd. Marka tababarayaasha iyo weliba waa la xadidaya baa ciyaartooyda, shaqaalaha kale waa la kala xadidi doonaayo. Marka ciyaartooyda iyo tababarayaasha uguma tegi karaan qolka labiska oo waxay doonaan ma soo dhihi karaano. Waxaa la arki jiray mar garsoorayaal loo fakanayo. Hadda waa lasii xadidaya qawaaniinta ayaa leeyahay. Weliba casaanka tababarayaasha waa la siin karaya, waad ogtiino. Premier League waa soo noqonaya marka waa ka caawa City iyo weliba kaaba markaasi soo socdo, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigeeda flopka Mustafi, ninkan kooxda kubadda cagta ee Arsenal markii uu imanayay waxaa la xidigan wuxuu noqon doonaa mid kamid ah kuwa ugu halista badan, laakiin xidig waa floobobayo. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal taageerayaashu waxay leeyihiin kan maryaa naga wado. Difaacan waa hadlay naadiga kubadda cagta Arsenal nin ka tirsan, isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Arsenal xilciyaareedka soo aadan aan la garanayn waxa ka dhici doona mustaqbalka iyo weliba xilciyaareedka soo aadan isagu ma oga inuu sii joogayo in kale. Wuxuu ka hadlay xilciyaareedkiisu isagu liitay weliba bandhiga cajiib inuusan sameynin, isagoo kusoo koobay mustaqbalka waxa iman doona inuusan garanayn. Pilo wadanka Jarmalka laga leeyahay ayuu la hadlayay, wuxuu yidhi way adag tahay in la saadaaliyo, islamarkaana suuqa waxa ka dhici doona wax walba isbedeli kara buu yidhi. Bundesliga mar kasta waa mid xiiso badan buu yidhi. Marka ciyaar ninkan waxaa dhici karaysa guud ahaanba inuu isaga dhamaado horyaalka wadanka England oo Arsenal safkeeda uu ka dhamaado. Marka wuxuu leeyahay lama garan karay waxa dhici doona, dad badan ayaa la dhacsan buu yidhi heerka horyaalka Bundesliga. Sidoo kale England oo kale aad buu u amaanayaa, sidoo kale kuwa xitaa marka England ku nool Bundesliga miyaa la gaaraaba, isaga ayaa ah midka keliya markaas iyagu dadka ay dee qalbiga ku degsanayeenba, ma wax kalaa jirayba qalbigooda. Dadku markii kubad la-aan ay jirtay dee walwalka waxay isaga daynayeen amaba markaa buuqa ka yareynaya horyaalka wadankaasi Jarmalka Bundesligaha. Marka waa kaa oo wuxuu leeyahay marka xilciyaareedka dambe waxaa suurtagal gebi ahaanba in Arsenal isaga dhamaado. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay sugi kari lahaayeen garoomada inay kusoo laabtaano. Pogba waa u diyaar baa layidhi, Bruno waa u diyaar, sidoo kale labada xidigba waa iska barbar ciyaarayaan baa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Buuq fara badanna waa ka taagnaa arrintaa ku saabsan naadiga kubadda cagta Manchester United. Xidigan Bruno Janay buu kusoo biiray, isla markaana waa bedelay xidigan, bandhiga cajiib ayuu ka sameeyey. Weliba naadiga kubadda cagta Man United waa sii wada hore ayuu usii wadayba, waana laga yaabay taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay leeyihin ar Bruno, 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 nin Bruno haysto yaaba isku taagi kara. Hadda shabakada 90 Minute waxay leedahay cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexay, islamarkaana isfaham ayaa ka dhex bilowday marka la eego tababarkii ay wada sameeyeen xidigaha Paul Pogba iyo Bruno Fernandes. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninka Bruno isagu inuu door weyn ka qaadanayo ninkan siduu usii joogi lahaa oo sanadka soo aadan United marka ay usii haysan lahayd Paul Pogba, kaasoo Madrid isagu loo saadaalinayo. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga Paul waa la sii joogi karayaa. Weliba taageerayaashu waxay leeyihiin maadaama labada noo tooseen, war annaga cidna naguma aado. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xidigeeda Hector Bellerin ballanqaad buu sameeyey. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Man City baa ciyaaraya kulan xiiso badanoo caawa. Hector Bellerin ballanqaad buu isagu sheegaya, wuxuu leeyahay haddii aanu badino kulamada soo aadan, isla markaana kulamada inoo haray, war 3000 oo geed baan abuuraya. Hal hal geed baryahan waxaa socday markaa ololo ah hal geed abuur. Laacibka reer Spain marka isagu wuxuu tilmaamayaa in marka uu ka qayb qaadanayo ololaha, isla markaana 3000 uu geed isagu u abuurayo. Anaaba 3000 abuuraya buu leeyahay, idinka hal iyo laba iyo le ka hadlaysaane, 3000 baan abuuraya buu leeyahay. Wuxuu sheegay isla markaana ka sheegay waqtigii Barcelona uu ku noolaa, isla markaana halka uu ka yimid isagu. Wuxuu yidhi awowgay baan la noolaa iyo aabahay, isla markaana wuxuu yidhi wax badan ayaa markaasi ka bartay sida geedka loo abuuray iyo weliba siduu u abuuri jiray. Sidoo kale keliya maaha buu yidhi inaad geed abuurtid, laakiin wuxuu ka sheekeeyey sida bulshadu ay u baahan tahay in dhammaan ay isaga wada kaashato. Isagu wuxuu ka hadlay haddii kooxda kubadda cagta ee Man City kulankeedu iyo kulamada haraba ay adkaadaan.
Wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, mid aan ballanqaadaya 3000 oo geed ayaan markaa idin abuuri doonaa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay wadahadal la furtay Willian, ha ninkii kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ninkaabay la wareegayaan. Ninka ayay wadahadal la fureen baliya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea 2 sano heshiisa ayay usoo bandhigtay, isaguna 3 sano buu ka dalbaday, laakiin ninka hadda waa isaga dhammaan doonaa 30 jirkan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku xamaalan doonta, baa la yidhi, muddada soo aadan. Weliba dooq fiican ayuu u noqon doonaa, sababtoo ah caabuqa corona ayaa markaasi isagu dhibaateeyey dhammaan kooxaha kala duwan dhaqaalahoodu, taasoo sabab u noqon karaysa marka Man United heshiisyadii waaweynaa sida Sancho iyo weliba diga kale oo la tilmaamay iyadoo inaysan soo qaadan marba haddii xidigan iyadu bilaash ay ku helayaan. France Football ee wadankaasi Faransiiska waxay ku waramaysaa Man United xiriir inay la sameyso wakiilka laacibkan, islamarkaana waxay doonayaan in safkooda ay keenaan. Marka hadda waxaa leeyahay wadahadal baa u socda Manchester United. Marka waxoodii bay isku toosanayaano Willian, Anthony Martial, Marcus Rashford, Mason Greenwood, waxoodii ayay markaas iyagu isku totoosanayaan baa leeyahay. Cristiano Ronaldo canugiisa buu u hambalyaynaya, isla markaan wuxuu leeyahay: "Dhalasho wacan aabe, aabe waan ku jecelahay oo dhalasho wacan." Bartiisa rasmiga ee Twitterka buu qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Ma awoodo," buu yidhi, "inaan rumaysto canugayga oo 10 jir noqday. Waqtiga si degdega buu u soconayaa," buu yidhi, "laakiin aabe waxaad tahay halka aan ku faanayo ama isha aan ku faanayo ayaa tahay. Aad baan kuu jecelaha," buu yidhi. "Hambalyo aabe JR, hambalyo," buu leeyahay, "aabe dhalasho wacan, waan ku jecelahay." Marka sidaas buu kusoo qoray bartiisa rasmiga, islamarkaana wiilkiisa buu u hambalyeynayaa. Georgina Rodriguez ayaa sawir soo dhigtay, islamarkaana waxay ugu hambalyeysay canuga hooyada labaad ee u tahay. Haa dee hooyadii labaad weeyaano. Marka way u hambalyeynaysaa, isla markaana waxay leedahay: "Wiilkaygiiow, wiilkaygiio, hambalyo." Waa kaa. Marka haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidiga u ciyaara Perisic isagu wuxuu doonayaa inuu sii joogo, isla markaana ma doonayo San Siro inuu ku laabto. Wuxuu leeyahay: "War meesha ma aadaye, halkan baa horyaal iyo weliba koob laga helaya, war waan sii joogaya," buu leeyahay, "anigu meeshan baa farxad ku haysta anigu." Naadiga kubadda cagta Inter Milan ma doonayo marka isagu inuu laabto baa layidhi, wuxuu doonayaa inuu sii joogo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man City waxay ku fashilmaysaa Matishka cusub, ninka la yidhaahdo Vinicius Souza. Ninkaas ay doonayeen inay soo qaataan, isla markaana tababaraha kooxda kubadda cagta Flamengo wuxuu u sheegay: "War City iyo Braziliankan qaata," buu yidhi, "waa 20 jir isagu xidigan, weliba waa dee ka waqti weliba xidigan bandhiga cajiib uu sameynaya." 3.5 milyan bay ka gudbiyeen dalaba, laakiin waa la soo diiday. Waxaa la yidhi: "Weriidku mawaalantiin," baa la yidhi. Waxa waaye Flamengo waa soo diiday dalabka kooxda kubadda cagta Man City. Laacibkan waxaa la yidhahdaa Matishka cusub, ninka Manchester bay isku asluubiyiin baa la yidhi. Ninka bandhig cajiib uu sameyn karaya mustaqbalka baa la leeyahay. Man United waxay doonaysaa baa la yidhi 30 milyan ay ku raadinaysaa xidiga kooxda kubadda cagta Roma Under. Under ayay doonayaan, ninka Turkishka isaga u dhashay Under ayay doonayaan, isla markaan rabaa inay soo qaataan. Corriere dello Sport ayaa sidaas ku waramaysa. Marka waa kaayo caawa sidaas baa la leeyahay. Weliba Bayern Munich waxay doonaysaa baa la yidhi David Alaba inay iibiso, isla markaana kooxda kubadda cagta PSG ayaa ah midda si weyn u doondoonaysa, isla markaana rabta safkeeda inay keento. Manchester United sidoo kale waxay doonaysaa iyadu in ay kula tartanto Dortmund, laakiin Dortmund heshiis bay kula jirtaa baa la yidhi xidiga la yidhahdo Jude Bellingham. Jude Bellingham baa lagu leeyahay, iyagu heshiis bay kula jiraan kooxda kubadda cagta Dortmund. Weliba Leicester City waxay doonan doonaan Moussa Dembele. Nadiga kubadda cagta Chelsea weliba Man United ayaa hore loogu sheegay xidigan, laakiin Leicester ayaa rabta baa lagu leeyahay xidigan hadda. Sidoo kale Kai Havertz kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen xidiga isagu u ciyaara wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Madrid. War wuxuu leeyahay: "Anigu Madrid anigoo jooga, xidiga la yiraahdo Toni Kroos oo bandhiga cajiiba samayn jiray, war ninka anuu ka dambeeya haddaan helay barbarkiisa inaan ka ciyaari karayo, isla markaa nadiga kubadda cagta Madrid aan ku biirayo, war ma doonayo in Ingiriiska in aado," buu leeyahay. Marka wiilkan nadiga kubadda cagta markaasi Bayer Leverkusen u ciyaaray Madrid buu doonaya isagu inuu ku biiro. Junior Firpo door weyn buu ka qaadan karayaa baa la yidhi heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona ugu biirayo Lautaro Martinez. Calcio Mercato ayaa caawa qoraysa, isla markaana waxay leedahay nadiga kubadda cagta ee Real Betis xidigan laga soo qaaday hadda waxaa dhici karaysa Catalonianka xogaa lacag inay ku daraan, qaybna uu ka noqdo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku doonayso naadiga kubadda cagta ee Inter xidigada weerarka ee Lautaro inay kusoo qaataan. The Sun waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea in suurtagal ay tahay Chelsea heshiis ay la gaarto kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana ay doonayaan xidiga markaa Marcos Alonso iyo weliba Jorginho inay isugu daraan kooxda, isla markaana Adrien Rabiot iyo Bernardeschi labaduba ay keenaan kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea. Sidoo kale Fernando Santos, tababaraha xulka qaranka wadanka Portugiiska, waa la sii joogi doonaa ilaa iyo 2024. Ronaldo ayuu haystaa ninkano, nin Ronaldo haysta intee shaqalaamiya ku dhacaysa? Kuma dhacayso, maxaa yeele waa sii joogaya, sababtoo ah ninkan waa sii joogaya. Zidane ba markii Ronaldo la'aan meesha uu arkay wuxuu yidhi: "Saas miya ahaa? Waa baxayaa," buu yidhi. Ani marka hadday saas tahay Ronaldo nin haysta marka shaqalaamaba ku dhacayso ilaa 2024 uu sii joogo, maxaa yeelay Euro u qaaday, sidoo kale wuxuu u qaaday koobkii kale markaa qaramada, waa sii joogaya. Shawacan 30 sano buu isagu galay Champions League ninka haysta Al Capitano Henderson, waa ninka la yiraahdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool kubadjoojiyahooda xidiga cajiibka, wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara Ninka la yidhaahdo Jordan Henderson 30 sano buu isagu gaaray, 451,000 baa waayihiisa lasii maraya. Weliba de ninkan 34 gool baa lasii dhaliyo. Waxaa lagu leeyahay Champions League waa la haystaa hadda, Super Koobaha Yurub, koobka naadida dunida, League Cupka waa la haystaa, Premier League hadda lagu guuleysanaya. Dee maxaaba harayba? Maxaa u haray? Waxa u haraya iska yara. Maanta oo kale 2018-kii Mexico ayaa garaacday kooxdii ama xulkii difaacanayay koobka dunida, markaasuu goli waxba ku garaacayo. 2018-kii aroosku waa la ciiboobay markii halkaa uu ka dhacay Ruushka koobka dunida, sababtoo ah Mexico ayaa garaacday xulkii wadanka weynaa ee Jarmalka la islahaa waa soconayaan. Ingiriisku wuu soo noqonayaa, maanta ayaa la baasayaayo. Weli waxaa lagu leeyahay Liverpool 25 dhibcood nadiif ayay ku haystaan. Kuwan waa tageen, waa tageen. Haddii aan eegno Arsenal lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee iyagu markaas ay ciyaarayeen, waxaa lagu leeyahay City 3 gool iyo gool ayay ku garaacday Arsenal. Kii ka horreeyey waxaa lagu leeyahay Arsenal baa 3-0 lagu garaacay. Weliba City kii kasii horreeyey saddex kale ayay meel u dhigtay. Kii kasii horreeyey City ayaa 2-0 Arsenal ku garaacday. Midka kale waxaa lagu leeyahay 3 gool iyo gool baa Arsenal ku garaacdayo oo lagu garaacaya. Dhammaan lixdiiba waa la garaacayo. Marka waxaa lagu leeyahay isku darka waxay noqonayaan 17 gool ayaa laga dhaliyay City. 17-ka gool laga dhaliyay keliya Arsenal laba gool bay dhaliyeen. Lixdii kulan ee ugu dambeeya lagu leeyahay waxaa hadda aan kuu tirinayo Arsenal 17 gool baa laga dhaliyay. Marka Arsenal ay saan isu dhaamaco. Waxaa lagu leeyahay Arsenal 171 cisho ayaa kasoo wareegatay tan iyo intii ay soo gaartay Arsenal guuldaradii Premier League. Kulan Arsenal Premier League la garaacaa waxa ugu dambeysay 171 cisho ayaa lagu leeyahay. Mikel Arteta ninka isagu waa unbeaten iyo kooxda keliya unbeatenka ah sanadka 2020-ka ma jirto ayaa lagu leeyahayo. Dee ma ninkan waa shaqo ma jirto, dadkan waa shaqaysteen. Caawa awayga haddana maba kusii iyagu war away maba ku lumaan baa lagu leeyahay oo ma guuldaraystaan. Caawana waa away ha, the only one lagu leeyahay unbeaten side ah, unbeatenka midda keliya haysata 2020-ka waa Arsenal. Dee dhankaana waa iyagu dee looguma dhawaan karayo. Marka waan arki doonaa Arteta caawa wuxuu ka samayn karayo. Maanta oo kale 2003-dii David Beckham ayaa ku biiray Madrid, isla markaana wuxuu ka mid noqday Galacticos. Galacticoskii Madrid ayuu ka mid ahaayo. Maanta oo kale marka sidaas buu sameeyey. Ma ogtahay John Terry isagu aabihii marna inuusan ogolayn inuu ku biiro ninkan kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea? Marna aabahay ima ogoleen buu yidhi, wuxuu jeclaan lahaa isagu inaan ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Weliba 14 sano ka hor ayaa Cristiano markii uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee World Cupka isagu ka dhaliyay xulka qaranka wadanka Portugal, nambarka 17aad buu wadan jiray. Markaayo ninkaa la yidhaahdo Cristiano waa kaayo, waa ka Premier League uu soo laabtay caawo. Waan arki doonaa Arsenal caawo waa ciyaari doontaayo, waxay ka samayso waan arki doonaa. Xubinta labaad ee wararkeena waa naga intaa.